Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta hadaa igu cusubtihiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabtiina kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Mar kale iyo video kale oo cusub waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Maanta waxaan sameysanaynaa pizza. Marka waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Haddaa ka heshiin asxaabtiin lasii wadaaga, like-na ii saara. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Maxaa soo qaatay? Baaquli ku qasi lahaa. Waxaa meesha kusoo ritay hal xabo ukun eh, wax yar oo sonkor eh, sonkorta hal qaando iyo wax yar, because zaaid ma la rabo inuu macaan u noqdo burka. Waxaan soo qaatay fixiso. Fixisada zaaid u yartaa qaandada, marka saddex afar qaando camal aa kusoo shubtay, because yariis waaye. Kuwa xawaajiyada midda ugu yar waa, marka sidaas darteeda afar xabo kusoo shubto, waxay lamid tahay hal qaando camal. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday cusbo, saliid, caano. Ujeediin, caanaha kusoo daray, buraa kusoo daray, buraa kusoo daray. Burka waxaa isticmaalayaa nus kiilo. Waa arki doonaa siduu noogu soo baxo. Kadib intii dhan marka hal mar soo dardarnay, makiinada le afka u gelinaa, ayadaa ii qasayso, ayadoo diyaara kasoo baxsanaa. Hal mar le u dhiibe, waxaago dhan oo diyaara arkaysaa oo kuu qasan. Marka makiinada u dhiibna, hadda way noo qasoosaa si fiican u xashiyaa ku dhahay. Waa ujeediin siduu noogu soo baxay. Hadda xashitaanku noo dhammaaday, waa kala baxeynaa. Sidaanu diyaar noogu yahay. Marka burka waa qabanay, waa dabalnay, because inuu noo soo kacaa rabnaa. Intuu noo soo kacayo waxaa sameysanaynaa waxyaabihii aan korka marin lahayn biitsaha, sooska yaanyada camal, tamaatada. Kuwa waxaa jira supermarketyada lagu gado bas, laakiin waxaa ka fiican mida guriga ku samaysatid. Yaanyo caadiga soo shiiday, yaanyadeena caadiga saliida horta marka hore ku shubay, kadib yaanyadeena soo shiidaa, soo miiraa, kusoo shubay. Midda supermarketyada iyo midka guriga ku samaystid, tamaatada kan guriga ku samaystid macaan. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa shiishiida. Ujeediin, hal baca isticmaalaya oo shiishiid ah. Bacda si fiican looga dhaarinayaa shiishiidda. Shiishiidka kii labaad marka laba baca isticmaalay, zaaidna looga dhaariyo waaye ama loogu dhameeyo, saa u taqaaniinbo. Kadib intaana isku walaaqaya inaa yaanyada dhexgeliya rabno shiishiidka. Kadib waxaa isticmaalayaa paprika, hal qaandaa isticmaalaa. Sidoo kale xawaajigeeda guriga ku yaalo, any xawaaji haystid oo guriga ku yaalo isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaa cusbo, jumbaha daarto isticmaali kartaa, intaysa ku darsane, mar walba adig dhanaankaaga ku xiran tahay. Kadib waa daboolnay, uguma soo shiilmaa. Waa ujeediin hadda soo shiilmooyo, wuu badnaa, hadda wuu gursanayaa. Wuu taqooyaa inuu zaaid u shiilmaa rabnaa, soos macaan oo qurxan inuu kugu soo baxo. Yaanyada ani ma jecli markay kahda yaanyada kasoo, marka yaanyada kahdeeda ma jecli. Marka waxaa jecla zaaid inaa iskaaga shiilo. Kadib xitaa hadduu zaaid u shiilmato, biyo yaraa dib ugu darsan kartaa, laakiin yaanyada markii oo zaaid biseel u ahayn, yaanya kasoo dhamays ma macaano, ani ahaana ma jecli. Waa shiila adi ilaa iyo ka guduudanayso. Hadhow markay ii shiilmato, ay biyaha iga gursato, biyo yar lay ku darsan karaa. Hadda sooskeena sidaasuu kusoo dhamaaday. Maxaa hadda waxaa sameysanaynaa dooro. Dooro waa taqaaniin. Meeshaana xawaajiyaasheedii waxeeda dhan aa isku soo darnay. Waxaa isticmaalay doorada jiirta, kabsar caleena haddana dib ugu soo daray. 10 daqiiqa meel ii taalay intaa sooska waxaysanaya, iyada waa iisii radsaneed. Plain yogurt waxaa ku daray, cusbo, xawaajiyaal, wax dhan, kabsar caleen. Kabsarta iloobay, haddaa dib ugu dara. Marka 10 daqiiqo inay xawaajiyaasha wax dhan ku dhex jirtaa fiican doorada. Kadib taawadeena soo qaadanay, saliid yaraa ku shubanay, dooradii aa shiilaynaa. Marka dooradanne fridge aa laga soo bixiyey, waa la dhalaaliyey. Saasoo ay tahay uma baahna inaa biyo dhan ku dartid. Waa arki doonaa hadhow xitaa ayadaa biyo dhasho. Waa shiilaynaa. Markaa shiilno, xoogaa yaraa dabooleynaa. Markaa daboolno, kariskana zaaid hadaa ugu badisid, maanta dhan afkaaga maka harayso, ma fiican. Marka inay afka ku dhamaataa fiican markaa doorada cunaysid. Biyana laguma daro, markaasaa camal uumitaa lahaa.
Si fiican aa isku walaaqeynaa. Pizza yar oo fudud oo macaan, pizza yar oo macaan aa gurigaaga ku sameysan kartaa, waqti badan ma kaa qaadanayo. Pizza yar oo macaan aa gurigaaga ku sameysan kartaa, xoogaa yar oo waqti leh ayaa gelisid ay u baahan tahay. Maqaayadaha mid mar walba waxaa gurigaaga ku samaysatid iyo wax banaanka soo gadatid, mar walba kan gurigaaga aa fiican. Ani ahaan sidaasay la tahay, midka gurigaaga wax ka fiican male. Hadda ujeedaan waa daboolnay, dheecaan yaray dhashay mise biyiis oo dhaqantiinbo. Ani wax biyo ma taabsiinin. Daboolka marka waa ka qaaday, haddee intaan ka badan way sii dhaldhali lahayd maanta. Kadib waa ishiilayaa, waxaan rabaa waxaan dhan inay dhammaysato. Huuritaanka huuriye ee ku dhashay biyahaas. Kadib waa ujeedin hadda saa u shiila ujeedin maahano, wax oo ma lahan dacaana mise biyo, waxaas dhan ma lahan. Waa qalajineynaa bas, waa ka degsanaynaa. Xoogaa yar waqti la sii, pizza yar oo macaan badan aa kasoo tuuran kartaa. Waa gadgadineynaa, wax yar oo kale oo qoyaan aa ka ilaalinaya because waxaa rabaa inay qaleel iyo ahaato. Pizzaha kor ugu sameey rabaa. Haddaa muhiim maaha dooro bas in laga sameeyo, hilib aa ka sameysan kartaa, malaay aa ka sameysan kartaa, ano choice-kaagay ku xiran tahay. Ani marka midka doorada maanta naga heysay, sidaas darteeda u sameyneynaa, aa u sameysanaynaa insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay hal kuus oo pizza eh, kuuska because waa fidinayaa, midka large-ga camal waaye, saxan weyn waxaa ku sameyn rabaa, way la arkeysiin. Pizzahana waxaa fiican inaa yara khafiifisid markaa sameynaysid. Waa fidsanaynaa, ujeedin saxankan wuu weyn yahay. Burka asaa xoogaa isku soo aruuray. Kadib waa soo fidina leemahan awalkii hore. Saxankana mar walba saliidaada ka iloobin iyo burkaaga, because haddii kale hadaa saliida aa burka saarta dhow yaa kaa fujinaya, hee rafaad waaye. Kadib markaasaan u fidino, waxaan soo qaadanaynaa fargeeto, waa dulduleelinaynaa, ayada dhan aa ku duleelinaynaa. Marka hadda sidaan u dulduleelino aa kusoo dhameyno, sooskiyaa waxaysanaynay aa soo qaadanaynaa. Ujeedin yaanyadeeni aa shiileynay. Kadib ayada dhan aa marmarinaynaa, dhinacyada dhan aa gaarsiinaynaa. Ana waxaa jeclaa xoogaa inaa tomaatoga u badiyo, because mar walba u badiso oo ku macaanaana, macaan kusii noqonaa. Si fiican aan u marmarinaynaa, dhinacyada dhan aan ka gaargaarsiinaynaa. Ha moodnina nus kiiladii dhan inaa halkan xabo dhan lee ka sameeya, halkan xabo lee bas inaa ka sameeya moodnina. Kuwa mid kaloo yaryar aa ka sameyn rabaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa dooradeeni, dhinacyada dhan aan ka gaarsiinaynaa, si fiican aan ugu safeynaa. Waa ujeediin, waa ka buuxina doorada. Kadib waxaan soo qaadanaynaa mozzarella cheese. Mozzarella cheese soo qaadanaynaa, supermarket walbaa laga helaa. Kadib meelaha cheese-ka zaaid ugu buuxinaynaa. Pizza maxaa macaaneeyaba cheese kale waaye. Cheese-ka hadhowna waa ugu dari doonaa. Kadib hadda waxaa kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni, waa xoogaa kor u firfirdhinayaa. Kan hadda midaan ciyaal ma cunaya, marka pizzaha basashiya caadiga ugu badbadin karaa. Mid kaloo waxaa sameynaya zaaid ugu dareynin basashii barbarooniga, ilmaha ma jecel. Marka kan hadda caadi waaye, basashii barbarooni waa ku badinaa. Kadib haddana mozzarella cheese haddana kor ugu dardarayaa. Kadib foornadeeni aa soo gashanaynaa.
Foornada marka kor iyo hoos u daarayaa, lambarka lambar yaroo meel dhexaada u geynaya. Adi foornadaada ku xirantahay ay haysatid. Intuu noo soo waxeysmaayo haddana burkiyaa soo qaadanay, mataqaaniinoo biitsaha yaryarka waay kan. Kista kale kistii soo hartana biitsahan yaryarka intaa soo kistii soo harta burka waa yaryareeye, biitsa yaryar rabaa inaan ka sameeyo. Ilmaha waxa markay yaryar yihiin zaaid u jecel yihiin. Marka intaan sidaas u sameynaya, fargeetadaas u dhex gelgelinaya. Sidoo kale sooskiya soo qaadaya, mid walba waa ka marmarinaya. Macaanka lagama sheekeyn karo, asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Haddaa ka heshid videoga, asxaabta qaaliga, hadaa video ka heshid like ii saar, asxaabtiin kalena sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Hadda maxaa kusoo darayaa? Chickenkii aa mid walba saasaaraya, kadib cheesekeeni dib ugu darsanaya. Qasab ma ahan chickenka bas inaa ku hor bilaado, qof walba choice u haystaa. Chickenka ka hor bilaabe, kadib cheesekii waxyaabahaas kale ku xoojinaysaa. Waxaa kusoo dardarayaa mid walbo basal yar iyo barbarooni. Saddex basal iyo barbarooni aa ku daray, saddexna waxba kuma darin, doorada iyo cheeseka ka badan. Dadka dhan isku dooq ma ahan, dadaa jecleen basasha iyo barbarooniga. Marka familka qaar waa ogtihiin, dadna way jecel yihiin, dadna ma jeclo. Marka saas darteeda ugu kala reebay cheeseka iyo doorada bisaa ka badanbo. Saddexdaadna waxaa ku daray basal iyo barbarooni, cheesekan zaaid ugu waxay ujeediin. Biitsaheeni sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa jarjaraneynaa, bahalka biitsada lagu jarjartaa ku waxeynaya. Adiga hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa mindiya isticmaali kartaa, mindiya isticmaali kartaa bedelkeeda. Waa soo wada jarjareynaa, waa isla arkineynaa. Ujeediin hoosna siduu guduud ugu yahay, waa cheeskana ujeediin. Biitsa maxaa macaaneeya? Cheese kale waaye, cheeseka ugu roonow biitsaha. Burkana qasidiisa kuu fiicnaato, khafiif zaaidna yuu ahaanin, zaaid khafiifna ma fiicno, cajiin inuu ahaado ma fiicno. Kor iyo hoosna sidaasuu guduud u noqday, kuleel waay. Marka cheeseka ujeediin siduu cheeseka ugu da'aayo. Asxaabta qaaliga, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Kii kalena yaryarka asina sidaan kusoo baxay. Mid kuwa waxaa waaye oo kiila door basali barbarooni la iyo midaan lahaynbo. Waxaa rajeynaa asxaabta qaaliga inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Kii kale oo yaraa waa asina ujeediin, cheeskana sidaasuu ugu dhalaala. Biitsahaga cheeseka u badi, khalaas uu ku macaanaana, burkana si fiican u xash. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.